Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay oo mar labaad isku soo noqosho wanaagsan. Haddii aad maqli jirtay micnaha forex wuxuu u baahan yahay discipline, maanta waxaan rabaa inaan arrin yar kula wadaago kuna sheego disciplineka forex u baahan yahay in uu yahay midkaad filaysid ama uu ahayn midkaad filin. You see, badanaa waxaa dhacayo marka qaarkood in setupyaha qofba siduu u trade gareeyay ku xiran tahay, in setupkaada aad ku sugaysid in lagugu imaado, ama meel baad zone baad leedahay lagugu imaado, ama waxaa leedahay liquidity lagugu imaado, ama waxaad leedahay micnaha iyo kaleete value gapka lagu soo buuxiyaad leedahay, ama waxaad leedahay tusaalahaan sidaani dadka micnaha ardayda iyo dhalinyarada aniga igu xiran waxaa isticmaalaysaa indicator. Marka indicatorkii aad isticmaalaysay yaa micnaha wax sheegi la suuq, micnaha waa boodboodaya. Dadka hadda bishaan lasoo dhaafay trade gareynayo waa la isgaranaya, mostly loosan qaadan. Lacagaha qaarkoodna waxaa weye move waxayna siiyaan caadi ahayn, laakiin qaar loosan qaadan. Losska meeshuu ka imaanayana dee nin walba fahmaya oo forex ku jiro. Either losska meel kama la fahmaya, either adduunyada wax ka dhacayo wey ama waa just manipulation. Waayo marka micnaha suuqa waqtiyaal qaarkood wuxuu noqonaya kale correction aan caadi ahayn galaya. Correction markuu uu galo ku dheeraanaya, adi marka waxaad leedahay correction waa laga baxay, trade isku tuuraysaa combo ilaa weli waa correctionka lagu jiraa, adna waxaad leedahay correction waa laga baxay, isku tuur. Marka haddii waiting aa maqli jirtay iyo discipline, halkaana ku baranaysaa. Waayo waitingka suuqa mar walba trend maaha, suuqa mar walba xamaasad ma laha, suuqa mar walba liquidity ma laha, suuqa mar walba ma ordahayo, suuqa mar walba meel kor laga soo noqonayo ma joogo, meel hoose laga kacayna ma joogo, balse suuqa waa isku dhex jiraa. Marna waad sugaysaa, time baad siinaysaa, marna waxaa weeye trending buu noqonayaa, adiga ka faa'iidaysanaya. Marka haddii waiting uu kugu jiro, micnaha tradeyada qasbaysa, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in account challenge ay haysid ama lacagta aad ku trade gareynaysid bisha ku xisaabtid ama isbuuc walbo micnaha 15ta beri aad leedahay lacag kala baxdo, hamigaasaa kugu tahay micnaha inaad lacag kala soo baxda accountka, suuqina ma dhaqaaqayo. Maxaa samaynaysaa? Waa qasbaysaa trade micnaha aan diyaar noqonin baad qasbaysaa, aad leedahay waa galaya, reason u raadinaysaa kugu gashay. Macnaha waxaad leedahay halkan buu kasoo galay, halkan kasoo galay, candle ka soo bixi doona meeshan uu buuxin doona, soo marka aniga waa kasii tegaya, candlekan inuu dhaaf marra waa galaya. Maxaa dhacayo? Meel lama aadayo, loosaa qaadanaysaa, ku kala dana gelaysaa. Waxaa leedahay reason u raadinaysaa, waxaa leedahay meeshan uu galay sida caadiga ahaan jirtay, meeshan waa laga baxaya ama meeshan waa la jibinaya, break wada ka dhacayo waa galaya leedahay. If you are not smart, oodan garanay money management, meesha waa ku dhacmaysaa. Iska daa bishaas inaa wax ka samaysee, bishaas hoosaa gelaysaa. Dadka real traderka soo wareyso, qofka micnaha account hayo challenge ama lacagtiisa ku trade gareeyo soo wareyso, runta kuu sheegi. Kuwa kaleeto micnaha oo meelaha ka sheekeynaya micnaha discipline, nobody talks about discipline. Why? Waayo micnaha kuma jirto interestgood. Qofka hadduu discipline kaaga sheekeeyo inaa suuq micnaha sugitaan u baahan yahay, one minute chart kuma soo sawiri lahayn, laakiin wuxuu ku tusaa one minute chart. One minute chartna mar walba waxbaa ka dhaqaaqo, ama news ha ku dhaqaaqo ama manipulation ha ku dhaqaaqo, wax baa ku dhaqaaqa mar walba micnaha one minute kaas. Adi marka maalin one minute in lagugu maaweeliyo, markuu hebel soo dhigo sawirkiis mugti, dhibka ugu daran waxaa weeye sawiranta lasoo dhigaa, video laga soo duuba, waa lasoo dhigaa. Markuu hebel soo dhiga waxaa arkaysaa alle nin walaa dhaqaaqaa jiray maanta bilaash ana suuqa nooga fadhiistan u yeeri kala suuqan ka tirgelinayo, waxaan u baahan inaan suuqa ku noqdo. Beriyaa suuqa soo galaysaa, adoo micnaha kugu taagan tahay barnaamijka ahaa, maadaama hebel shalay uu soo dhigay trade uu ka faa'iidaystay. There's a move, you don't know which time frame uu ninkan uu soo dhigay. Maybe adiga higher time frame joogtaa, 1 hour, 4 hour, daily baa joogtaa. Ninkan one minute chart iyo kuu soo dhigay trending kuu soo ku dhigay, suuqaas uu dhaqaaqay. Adiga waxaa imaanaysaa 4 hour imaanaysa, waxaa leedahay gold fiir, dhag madaxa lagu dhufanayo. 1 hour tagaysa, waxaa leedahay GBP JPY fiir, madaxa lagu dhufanaya. Maanta adiga marka qawda lagu keenaa laga faa'iidaysanaya, laakiin reality waxay tahay in micnaha qof wuxuu sameeyey ama soo sawiray aadan ku kalsoonaan. Dhibka ugu badan waxaa weeye qof wuxuu raadinaya strategy 100%. Marka there's nothing like that. Marka weliga perfectionism waxaa leedahay wax baan raadsanaya, maxay shaqaan raadinaya, wax baan inta ka buusaya, weliga trader ma noqoneed. Qofka traderga saxda wax waa qalda waana saxa, waa qalda waana saxa. Markuu qofku wax qaldayo, hadduu shan trade qaato, saddex uu qalda ama laba uu qalda ama stop loss looga dhacaa. That's just the market. Waa inaa micnaha mentality aa fahanto wey. Dad mentality aan fahansaneen in micnaha suuqa mar walba Uu micnaha adiga garab kugu siiyaan lacag ka samayso, uun garab kugu sameynay, kugu siinaynin. That's just the game, that's just the game. Inaa micnaha mentality fahanto waay. Waxa lagu leeyahay psychology lagu leeyahay waa waxaas. Psychology micnaha dadka ka dhahan, laakiin fasirkeeda saxda lagama run sheego. Psychology waa discipline, waa experience, waxa weeye kaleete in trade-ka aad sugi kartid, waa patient micnaha oo micnaha sugitaanka ma sugi kartaa in meel sax lasoo gaaro, in waxaad israacaan setupkaadii, waxaad micnaha aad soo test garaysay in micnaha uu suuqu uu micnaha ku tuso si aad u qaadad, hadday tahay micnaha price action, hadday tahay, hadday market structure tahay, hadday tahay micnaha ICT aad isticmaalaysid, hadday tahay MMS, hadday tahay CRT, everything wax walba waa shaqeyn. Laakiinse adiga waxaada makuu shaqeynaya which one adi aaminsan, haddii indicator tahay, haddii dadka daniga micnaha systemka daniga micnaha dhalinyarada aan la wadaago anigana aan ku trade gareeyo, waa system ka samaysan saddex indicator. Mid wuxuu leeyahay buy u socdaa, ku kale wuxuu leeyahay waa sax, buy u socdaa, ku raac, uu ku raacaya. Kan kale wuxuu leeyahay waa sax, zone fiican, zone baa la joogaa laga dhaqaaqayo. Micnaha wax kale maaha. Micnaha anima sometimes waxaan ugu yeeraa algorithm. Dadka waxay dhahaan algorithm iyo micnaha waxay u malaynaya micnaha data analysis balaayo wax la isku xidhaa ma aha. Just algorithm waxaa weeye waa micnaha waa rules inay iswaafaqaan before you make a trade. Waa rules micnaha kow iyo laba iyo saddex inay iswaafaqaan before you make any move. Hadduu midkood ka dhiman yahay, you don't do any move. Haddii midkood wax yar madax meel la soo galay ama si wax ka yihiin indicatorkaas micnaha weli daatada saxa soo sheegin oo leedahay candleka soo socdaa yaa sixi doono, no. Kan candle markaad indicator isticmaalaysid, daatada saxda waxaa leedahay markuu candleka sii dhammaanayo ama dhammaadayba, xirmayba. Kuwiin micnaha isticmaalo fly 01 isticmaalo, version one isticmaalo, waa aragteen baash micnaha aan idin siiyey oo markaad micnaha candle ku dhufato lagu cabira. Waa aragtay candleka micnaha hadduu buy yahana qaybta koro iyay micnaha ka xisaabisaa, haddii sell tahana qaybta hoose ka xisaabisaa, micnaha candleka meesha ku xirmay. That is the important, micnaha how important it is waay inaad fahantaan lagaa rabaa. Marka haddii waiting aad maqli jirtay ama patient aad maqli jirtay, trade-ka waa inaad sugtaa, waa in daatada saxda aad sugtaa. Haddii laba trade aad loss ku qaadatay, that's okay, everybody took loss, ka soco. Laakiin marka dambe trade-ka qaadanaysid waa inuu ahaadaa trade aad micnaha you are behind it, aad ka dambeysid, ood og tahay everything inay iswaafaqeen. Adigo iyadoo everything iswaafaqeen, dadka systemka hadda version 5.0 isticmaalay ya sometimes qaar waxay dhahaan, "Yo, everything way iswaafaqeen, waxaasna way dhaceen." Yes, everything ay iswaafaqeen baa suuqa dhaca manipulation. Markuu manipulation dhaco, markaasaa distribution dhacaya. That is macnaha how the market is. Marka waa inaad ka faa'iidaysan kartaa markuu distribution dhacayo, trending dhaqaaqayo. Waa inaad macnaha indicator markuu kuu sheega aadan ka cabsanaa dhihin, "Yo, trade ku raasta laga dhacay mitaan." No, money managementiga waa inuu ku saxaa. Haddii aniga shakhsiyaantay shan trade maanta stop loss liiga dhaco, that's 2%. Oo micnaheedu yahay haddaan tradeyadan ku jira mar walba micnaha ku xisaabina tusaale shan trade aan gala, shan trade marka hore waxaan ku base garay 2% inay wada ahaadaan. Labaan galay, saddex ii banaaneed, 1% baa ii sii banaaneen micnaha trade ku xiro aan ku furo. Trade signal kale aan arkay, waan ani signalka arkaan qaadanaya, laakiin I will make sure in money managementiga 2% aan ka badanin all the trade furan. Haddii kulligood soo wada khasaaraan, maxaa akoonkay ka khasaaray? 2%. 5 ma khasaaray, 6 ma khasaaray, 10 ma khasaaray, waxaan khasaaraya two. Haddii kulligood TP ku wada dhacaanna, TP da ugu horey ku wada dhacaanna, almost 2% yaan ku jira. Wixii kale waxa weye faa'iido iisii raacday. Marka saasaa la rabaa in micnaha systemkaada uu kuu hagaayo, adigana aad u fahmi kartid.